Somaliland miyay aqoonsatay maamulka magaalada Laascaanood? Maxaase ku qarsoon dhaqdhaqaaqyada ka dhex socda Laascaanood iyo Hargeysa saacadihii ugu dambeeyey? Galka maxaabiista ayaa si weyn isha loogu hayaa, waana qodobka xiisaha u yeelaya dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhex bilaabma labada dhinac. Firdhiyana waxa uu habeennimadii xalay ahayd magacaabay guddi nabadeed oo uu ka dabagalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba meeqaam nooceeya ayay ku wada hadlayaan labadan dhinac? Ma Laascaanood oo magaalo keliya ah ayaa qaadan doonta meeqaamka maamul la siman Somaliland, mise degmo ka duday Somaliland ayay dhinacyadu ku wada hadli doonaan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Saacadihii ugu dambeysay waxaa soo baxaya dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya Somaliland iyo degmada bariga Sool ku taalla ee Laascaanood. Ficiladaasi oo uu yahay qodobka ugu xiisaha badan ee maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan oo la gaaray wakhtigii lala kala wareegi lahaa. Dhaqdhaqaaqyada tan ayaa ah midho ceedhin oo aan weli laga haynin war miisaan leh. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo maxaabiista Somaliland ee magaalada Laascaanood ku xidhan ooda lagaga soo qaadayo. Xukuumadduna inaanay mar qura ka nasan qodobkan ayuu sheegay, balse muu sheegin waddada ay u marayaan iyo sida ay ula hadlayaan degmada bariga Sool ku taalla oo haatan maamul kale gacanta ku hayo. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan Firdhiye ayay ku soo oodantay oo isdhiibay, halka ay warar kalena sheegayaan in loo gacan haadiyey xubno ku muhiima oo uu ka mid yahay ku-xigeenkiisa oo dhowaan loo cimaamaday, kuwaasi oo lagu qanciyey masab siyaasadeed oo ka miisaan weyn kanay ka doonayaan degmada bariga Sool, iyagoo dantooda eeganayana halkaasi kasoo jadeer wacanaya. Guddida uu Firdhiye magacaabay ee ugu magacdaray tan Somaliland ayaan la ogeyn cidda uu u magacaabay iyo meesha ay ka arrimin doonaan. Waxa ay ka wada socdaan guddida Somaliland ee madaxweyne Ciro uu hore u magacaabay. Qodobadaas oo dhan ayaa ah kuwo ceedhin oo weli daaha dabadiisa ka socda, balse waxaa la odorosayaa inay kala caddaan doonaan toddobaadada fooda inagu soo haya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi la odorosayay inuu yimaado ayaa ka baaqsaday kadib markii uu Firdhiye ka diiday inuu ooda ka qaado maxaabiista Somaliland. Waxa kale uu haatan dhaafsanayo inuu xorriyadooda siiyo saraakiisha sarsare ee halkaasi ku xaniban ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn, balse waa su'aalo la isweydiinayo una baahan jawaabo oo wakhtiga ay ku xidhan tahay in la ogaado. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisuna waxa ay in badan ka madax taageen in ay degmada Laascaanood oo ay Somaliland aaminsan tahay inay ka duday, iyaduna isu haysata maamul gaara oo la siman Somaliland, kala hadasho arrimo muujinaya in magaalo iyo lixda gobol ee kale ay siman yihiin. Haatanna waxaa la odorosayaa inaanay arrintaasi ku dhiiranaynin xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, balse dariiq kale oo ay marayso oo diblomaasiyadeed ayaa jira, kaasi oo aan si rasmiya loo ogeyn weli meesha uu ku dhammaanayana aan la odorosi karin natiijadiisa. Xeeldheerayaasha labada dhinacba u dhuun daloola ayaa qaarkood sheegayaan magaalada Laascaanood waxay keliyaata oo dhaafsan karaan maxaabiista Somaliland oo ooda kaga qaadayaan iyada oo Hargeysa aqoonsata una aragta inay ka mid yihiin Soomaaliya. Balse inta ay aaminsan tahay Somaliland degmo caraysan oo ka mid ah dalka Somaliland ayaa xaaladuhu ay noqon doonaan kuwo cakaran. Jaamac Shabeel ayaa halkaasi gaadhay dhowaad, iyadoo ilo wareedyada qaarkeed ay sheegayaan inuuba ahaa erga nabadeed oo isagu ka dambeeyo dhaqdhaqaaqyada haatan socda kalana shaqaynayo xukuumadda Somaliland. Xubno kale oo madax dhaqameeda oo kasoo jeeda beelaha dhexe ee Somaliland ayaa iyaguna la tibaaxayaa inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee bariga Sool. Lama se oga qorshayaashaasi inay yihiin kuwo midho dhali doona iyo inay yihiin kuwo bashiishta oo aan laga gaadhin horumar buuran. Warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa wixii wararka kasoo siyaada.